Waa Khamiis, 13-ka Nofembar sannadka 2025. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Barnaamijkeenna fiidnimo ee daqiiqadaha wararka waxaan caawa idinkugu hayaa guddiga doorashooyinka oo digniin diraya, Somaliland oo si rasmiya ugu dhawaaqday in loo joojiyey xafladda bandhigga buugga Xeer Ciise. Odayaasha beesha Ciise oo hadlay iyaguna waxay dhaheen:
Waxaan leenahay dowladdu arrintaa ha joojiso, ha joojisa baanu leenahay, oo in dowladda in laysu sheegto shaar dowladeed oo laysku khasbo oo macaahidii sanka layska geliya wax aad u khaldan.
Dab khasaare hantiyeed geystay oo ka kacay degmada Baraawe, bulshada oo dalbatay gaadiid debdemis. Janaac Cabdalla maxaa ka socda? Jubbaland ayaa iskeeda iskugu tashatay, iyo weliba dhacdo naxdin leh, gabadh da'yar oo si arxandarro ah lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Aan ku bilaabay, guddiga doorashooyinka ee laisku khilaafsan yahay ayaa ku baaqay in dadka ku nool gobolka Banaadir ay qaataan kaararka codbixinta. Qaybinta kaararkan ayaa la qorsheeyey inay ka bilaamato qaybo ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir maalinta Sabtida ay taariikhdu ku beegan tahay 15-ka Nofembar.
Waxaa 15-ka bisha oo ah maalinta Sabtida ka bilaabmi doona qaybinta kaadharka dadkii isu diiwaan geshay doorashooyinka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidaa darteed waxaa lagu wargelinayaa inay doontaan kaadharkii, kala xidhiidhaan halkaas, degmooyin kale ay tagaan. Toddobadaa degmaan soo jeedinay. Maalinta Sabtida ah oo bisha ay ku beegan tahay 15-ka bisha 11aad ayaa ay ka bilaabmaysaa qaybinta kaadharka codbixiyayaasha. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa oo ku wargelinaynaa inay ka qayb qaataan. Muwaadinkii aan kaadhka qaadani waxaa dhici doonta inaanay suurtagal noqonin inuu hadhowta codeeyo. Marka waa muhiim, muwaadin, inaad doonatid kaadhka haddii lahaydmo. Goobahaasay ku diyaarsan yihiin shaqaalihii iyo kaadharkii iyo wax alla wixii macluumaad ee looga baahdaan goobteeda laguu sheegi doonaa.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa baaq nabadeed u diray beela ay dirir ku dhex martay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, taasoo gaartay heer dad nool dab lagu gubo. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in isdilku uu yahay gar, balse isgubku uu yahay gardarro, isagoo ku tilmaamay dhacdadaasi mid foolxun oo aan la aqbali karin, gaar ahaanna xilligan oo la filayey in bulshadu ay ka gudubto falalka noocaas oo kale ah.
Waxaan rabaa halkan inaan baaq nabadeed uga diro dadka ku nool degmada Wanlaweyn iyo agagaarkeeda oo dhacdo aad iyo aad u fool xun ay ka dhacday muddo hadda 7 beri laga joogo, kadibna ay waxyaalo kale oo ka sii xun ay sii dhaleen. Maanta oo la joogo 2025-ta in isdilowka garo, laakiin isgubowka gardare. Waa la isdile ilaa iyo Nebi Aadana la isdilaay, laakiin wala isgubee gardarro zaa'id ewo, dil ka dareereena gardarro kale zaa'id ewo. Colaadan dhammaadaanana iyana ku dorante colaad ma jarta. Geeka dadka abaara hayta, duruufo hayta, shabaabaa haaya, boqol mushkilo kale hayta. Walay fadaane dadka fidnada waday inu Ilaahay unagadan, Ilaahay ha hanuuniye. Fidno hunduro hayta, lankii hakii yaa isku leh fidnada ay lahanay kiinay. Dadka masaakiinta ahna nabadka noolaadan, insha Allahu tacaala. Dadka mas-uuliyiinta oo u taagan nabaddana ayagana waa u hambalyaynaynaa.
Intaanan ka bixin Shabeellada Hoosena, degmada Baraawe wararka naga soo gaadhaya ayaa sheegaya in halkaasi uu ka kacay dab khasaare hantiyeed geystay oo ay ku basbeeshay hanti fara badan. Haddaba dadkii ku hanti beelay dabkaasi ayaa dalbaday in si deg deg ah magaalada loo geeyo debdemis lagu baxsado xilliyada dabka uu kaco.
Xalay meeshaan waxaa ka dhacday masiibo xuna ka dhacday. Masiibadaasan dee amar Alla waaye. Wixii ilaa hadda ka dhacan ilaa hadda maarata lama oga. Xalay horta gurmud fiican waa helnay. Inta ugu badan waxaan helnay shacabweynaha degmada Baraawe ku nool, gurmud fiican aan ku helnay. Taliyaha booliiska, guddoomiyaha, kulli wayna soo gurmudeen. Marka masiibadan waxaan maarata ka codsanaynaa madaxweynaha Lafta Gareen, waxaan ka codsanaynaa masiibadan inaa maarata waxweyn inaga qabto.
Rabaa Waxaan dowladda Koonfur Galbeed ka codsanaynaa inay debdemis meesha magaalkan soo gaarsiiso. Haddii debdemis meeshaan biyo ay gaari booyad lahaan lahaa, maysan khasaarahan dhan ay dhacin. Hadeertaan waxaa jiro dad oo xamaalato, masaakiin, ilmahooda ku xamaalo oo ilmo ka biishto. Haddii sheege dadkii oo maanta oo ka sareeyo inay wax u taraan.
Waa hagaag. Dhacdo naxdinle oo ka dhacday Gaalkacyo ayaa inoo soo socota, balse haatan Somaliland ayaa si rasmiga ugu dhawaaqday in la joojiyey xafladda bandhigga buugga Xeer Ciise. Waxay sheegeen in arrintaasi aan lagu raaligelinayn beel gaar ah, islamarkaana aan lagu fogeynayn beel kale.
Markaanu wadatashi badan samaynay, markaanu baadhis badan samaynay, markaanu dadka deegaanka la tashanay, markaanu waxgaradka la tashanay, markaanu dhallinyarada wax weydiinay, waxaanu go'aaminay xukuumad ahaan go'aanka soo socda. Waxaanu xukuumad ahaan joojinay qabashadii xafladdii la doonaya lagu qabto caasimadda Selel iyo kuwa kale la midkaaba. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, go'aankaa xukuumaddu soo saartay muu ahayn mid lagu raali gelinayo beel, manuu ahayn mid lagu raali lagu fogeynayo beel kale. Waxaanu u raacnay nabadgelyada, xasiloonida iyo qarannimada Somaliland. Qodobka saddexaad, waxaanu digniin u diraynaa cid kasta oo ku kacda falo lagu kala qaybinayo bulshada walaalaha ah ee nabadgelyada ku wada nool.
Dhankooda, odayaasha gandaha beesha Ciise oo Diridhaba ka soo hadlay ayaa sheegay in buugga Xeer Ciise aan saacad dib loo dhigi doonin, ballantuna ay sidii hore tahay, islamarkaana ay tegayaan Saylac.
Waxaan u soo jeedinaynaa wasaaradda diinta iyo awqaafta in aanay cid gaara u shaqaynin, ay dee ummadda u cadliso oo caqiidadiisa iyo rabitaankiisa iyo qof walba shuruucdiisa ay tixgeliso. Waxaanu sidoo kale taageeraynaa waxaa shareecada islaamku diiday, anaga waanu diidnay. Waxaana dadkii ubadkooda loo dhigayo, waxaanu nahay dadkii dee waxaan kugu uri islaamnimada ku soo barbaaray ee ku soo dhaqmay ee kusoo intaa kusoo lekaaday. Maana arag maanta ka hor dee manhaj qalada oo shareecada loo adeegsanayo oo qasab lagaga dhigayo dadkii. Sidaa ay culimmadu sheegtay, waanu qaadacsanay, waanu ka soo horjeednaa. Waxaanu leenahay ha laga daayo shareecada islaamka, ha loo laabto, wixii qalada ha laga tago, wixii saxa ha laysugu soo noqdo. Dowlad wasaaradda diinta awqaafta inay bilowdo maaha khilaafaad dee sharci ah.
Iminkana xagga iyo Jubbaland. Jubbaland ayaa si rasmiya u bilowday dhismaha waddada isku xirta deegaanka Buulaguduud iyo degmada Afmadow ee Jubbada Hoose. Mashruucan oo ah mid weyn oo lagu horumarinayo isku xidhka gobollada iyo dhaqaalaha gudaha, wuxuu muhiim u yahay isku socodka dadka iyo gaadiidka. Waddadan oo muddo dheer burbursanayd ayaa caqabad ku ahayd ganacsiga iyo isku socodka deegaanada hoos yimaada magaalada Kismaayo. Magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waxaa meydkeeda laga helay gabar da'yar oo la sheegay in si xun loo jir dilay, kadibna nafta silic iyo saxariir looga qaaday. Dhacdada naxdinta leh ayaa walaac iyo carab ka dhalisay bulshada deegaanka. Meydka marxuumadda ayaa la geeyey cusbitaalka guud ee Gaalkacyo.
Inta laayo waxay tahay gabadha waxa ka muuqda ayaa caddaynaysa. Gabadha wax ka muuqda ani hadda muuqaalaan helay aan la baahin karay. Qoladaasna waxay caddaynayaan gabadha surka in xarig looga xiray oo xarig meel dheer laga sululay, labada gacmood loo xiray, sidoo kale jirdil weyn loo geystay. Maaha wax keliya hadda, laakiin waa wax muddo dheer socday. Sidoo kale waxaan helay muuqaalo guriga iyadoo shaqo ay hayso dhacay baa laga dubay, iyadana waa helay. Taasaa marka waxay caddaynaysaa inuusan muuqaalkaa caddaynayo inaysan ka fogeynba gabadha ciddi la nool. Waxaa laga xaqiijin karaa inay tahay gabar raja, hooyadu la dhimatay, aabeedu barbada waalidna u nooleen, laakiin qole ay qaraabayeen. Marka dadka qaarkii ugu leeyihiin hadda ilaanka gurigaas u weynaday gabadha le way xiranta, laakiin dee wax faahfaahino lamaha booliiska amniga ka bixiyeen ma gaaraan.
Guud ahaanba intaas ayuu ku dhan yahay barnaamijkeeni daqiiqadaha wararka ee baahintiisa fiidnimo oo aan idinla socodsiinaya anigoo Xamse Kaafi Axmeda. Anigu iyo asxaabtii kala qayb qaadatay warkanba waxaan idinkaga tegaynaa ammaano Allah.